Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahayd u kuurgelista xaaladda amniga, abaaraha ka jira deegaanada ay socod ku soo mareen, waxaana mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso maamulka degmada, kan gobolka Bari, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, wasiiro, saraakiil iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada tan Boosaaso.
Golaha xukuumadda noo yimi wafdigaa waxaa weeye madaxweynaha muxuu ahayde halka u soo diray, waajibaadkoodiina shaqo way ahaayeen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Bari, magaalo madaxdiisa, magaalada ganacsiga dowladda Puntland. Mar kale waxaan leenahay gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa gabdhaha yaryar iyo hooyooyinka shaqadoodii iyo gurigoodii ka yimi si ay u soo dhoweeyaan wasiirada, cuqaasha, nabadoonnada, ganacsatada, dhallinyarada ee halkaa nala soo dhoweeyey muxuu ahayde wafdigaa wasiiradana, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Inaan soo dhoweyno saaxiibbadayda golaha wasiirada oo hadda wakhti dhow inoo yimi, wasiirradaasoo ka kooban wasiirka tamartii biyaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Waxaan leenahay saaxiibeel soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan magaaladii Boosaaso oo aad u dhalateen. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dadka isugu yimi oo wakhti badan geliyey inay soo dhoweeyaan.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiintii golaha xukuumadda ee nagaga soo horreysay magaalada Boosaaso. Waxaanu joognaa magaalada Boosaaso, xaruntii degmada Boosaaso. Waxaanu ku nimi wafdigii ballaarnaa ee kasoo kici timay magaalada Garowe. Si nabadgelyale baanu kusoo gaaray magaalada Boosaaso. Si qurux badan baa naloo soo dhoweeyey xukuumad iyo shacabba, aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu u nimi howlo badan hadduu Ilaahay idmo inaanu magaalada Boosaaso ka qabanno. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhtiga ugu dhaqsaha badan in aanu dardargelin doono hawshii horey uga socotay magaalada Boosaaso ee adkeynta amniga, inaanu annaguna qeyb ka noqon doono, aanu kala qeyb qaadan doono mas-uuliyiintii naga horreeyey ee hawshaa ku howlanaa. Shacabka magaalada Boosaaso ku dhaqan waxaanu ka codsanaynaa in ay amniga si buuxda ula shaqeeyaan. Haddii ay 50% la shaqeyn jireen, maanta waxaanu ka rabnaa 100% inay la shaqeeyaan. Dhammaantayada wasiirada golaha xukuumadda, xilkii la doono iyo magacii la doono ha la lahaadee, waxaanu guddoonsanay oo go-aan naga ah dhammaantayada inaanu amniga ka shaqayno. Waxaa iyadana wehelisa, waxaanu hordhac u nahay hadduu Ilaahay iman doona madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa isaguna insha Allah inuuna soo gaari doono magaalada Boosaaso.
Liibaan Maxamed Xasan, JTV, Boosaaso.